Deg deg saaxiibayaal, share gareeya. Madaxweyne Farmaajo oo noqonaya madaxweyne sharafeedka qaaradda Afrika kadib codeyn dhinaca internetka ah oo loo qaaday. Waa maxay darajada intaa la eg ee Madaxweyne Farmaajo uu muteystay? Sideese ayay ku dhacday codeyntan? Dhaha waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtan oo ah mid deg deg ah, kuna faafiya guruubyada taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo iyo jamaahiirtiisa. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa lacag malaayiin iyo gaadiid saanad militari ugu deeqay ciidamada xoogga dalka si loo dardargeliyo dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyo dowladda Soomaaliya oo soo dhoweysay taageerada uu u muujiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, aynu ku bilownay codeyn dhinaca internetka ah oo loo qaaday cidda noqonaysa madaxweyne sharafeedka qaaradda Afrika oo dhacday saqdii dhexe ee xalay ayaa waxaa ku soo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, taas oo ay kula tartamayeen ilaa sagaal madaxweyne oo qaaradda Afrika soo maamulay. Codeyntan oo ahayd mid dhinaca internetka ah oo ay codeynayeen madax sare oo qaaradda Afrika ah ayaa ugu dambeyntii helay natiijada madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaaradda Afrika waxaa 10kii sanaba la qiimeeyaa cidda noqonaysa ama maamulaysa nidaamka guud ee qaaradda, iyadoo si guudna loogu sharfo cidda markaas mudan. Durbaba si weyn usoo dhaweeyey jamaahiirta iyo taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo baraha bulshada si weyn ugu faafiyey qoraallo hambalyo ah oo lagu dhiirigelinayo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lacag malaayiin iyo saanad militari ugu deeqaya ciidamada xoogga dalka si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in la dardargeliyo duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee lagaga saarayo qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo ay dowladda Soomaaliyana ay shaacisay dhowaan inuu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey dadaalka ay dowladda Soomaaliya ku bixinayso sidii ay dalka uga saari lahayd Al-Shabaab, isaga oo garab istaag iyo taageero dhinaca dhaqaalaha ahna uu muujiyey. Waxa uu sheegay in dowladaha kale ee caalamka oo ugu baaqayo in dowladda Soomaaliya laga taageero dhinaca saanada militari iyo amnigaba, si dalka loo gaarsiiyo hanaan amni oo buuxa oo ay dowladdu si weyn u maamulayso guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Go-aankan rasmiga ah ee kasoo baxay xafiiska xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa kusoo beegmaya xilli Madaxweyne Farmaajo uu ballanqaaday inuu taageero u muujinayo dowladda Soomaaliya si gacan buuxda loogu qabto guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya ee ka maqan gacanta qeybo badan oo ka mid ah dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, siyaasiyiinta iyo madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweyneyaal hore oo Soomaaliya soo maamulay, ayaa kaga mahadceliyey taageerada uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo.